Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaroodka saake laga xariiray qarmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhaano alaa bixiisa way lahaa karaan waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay subax wanaagsan. Waa idinkaga mahadcelinaa allahba akhbaaraadkana si aad ula falgashaan, sidoo kalena leegta asxaabtiin aad ula wadaagtaan. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada akhbaaraadkana. Waxaan ku bilaabi doonaa jilaag reer Canada ee Shivaraj Kumar ayaa markaan kadib inuu la shaqeeyay Rajinikanth iyo sidoo kale Dhanush, markaan waxaa rabaa inuu la shaqeeyo jilaaga lagu magacaabo Ajith Kumar. Shivaraj Kumar ayaa wuxuu yahay mid markaan directorka Nelson Dilip Kumar filimkiisa Jailer ku bara daawadayaasha qeybta Taamilka, taas oo sidoo kale ahaa jilaa door wacan laga siiyey filimka Jailer, kaas oo sidoo kale jilaaga uu noqday mid wacdar ka dhigay qeybaha shaashadda kadib markii uu door shidan oo kala soo muuqday jilaaga Rajinikanth filimkiisa. Jilaagan ayaa sidoo kale wuxuu noqday mid laga filan doono mashruucooyin badan oo Malayalam iyo sidoo kale Tamil industry, kaasoo kala soo muuqan doono jilaayaasha waaweyn sida Dhanush iyo sidoo kale Prithviraj Sukumaran. Markaan ayaa wuxuu yahay jilaagan mid rabo in uu la shaqeeyo jilaaga kale ee reer Telugu ee ninku lagu magacaabo Ajith Kumar. Dhammaan warbaahinta oo la falgalay Shivaraj Kumar ayaa waxaa wax laga weydiiyey jilaayaasha oo markaan uu rabo inuu la shaqeeyo kadib jilaayaasha reer Tamil sida jilaaga Rajinikanth ee filimkiisa Jailer iyo sidoo kale jilaaga kale ee Dhanush ee filimkiisa Captain Miller. Xidigan ayaa wuxuu soo hadal qaaday jilaaga magaca Ajith Kumar. Warays oo siiyey warbaahinta Sun Music ayaa wuxuu sheegay jilaaga in markaan uu rabo in uu film kala soo muuqdo Ajith Kumar. Wuxuu sheegay in uu arkay qaabkiisa iyo waxyaabaha asiga ku saabsan. Wuxuuna sheegay inuu yahay jilaa dhulka u dhow, sidoo kalena uu yahay mid bani aadan ah. Waxaana sidoo kale arkay uu sheegay fiidiyoyaashiisa, kaas oo sidoo kale ahaa mid ku socdo mootooyin, kaas oo sidoo kale sheegay inuu yahay jilaa normal ah, sidoo kalena uu yahay mid arrintaas qalbigiisa taabatay. Sidoo kale wareysiga ayaa Shivaraj Kumar wuxa uu sheegay in Ajith Kumar inuu ka helo doorkiisa filimka Viswasam, kaas oo sidoo kale uu sheegay inuu ahaa doorka filimka reediisa. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu markaan uu rabo in taageerayaasha labada jilaa ee Ajith Kumar iyo sidoo kale Shivaraj Kumar inay dib ugu midoobaan shaashadooyinka, taas oo sheegay inuu yahay mid dhici doonto. Waa wax iska cad in jilaayaasha ee markaan ay quurdareen in la shaqeeyaan xidiga Ajith Kumar, kaas oo sidoo kale aad kaga helaan shaqadiisa. Waxaana markaan la rajeynaya in riyada u rumowdo Shivaraj Kumar inuu la shaqeeyo Ajith Kumar. Captain Miller ayaa wuxuu yahay mid uu noqon doono filim kaas oo sidoo kale uu noqon doono mid ugu fiican oo Shivaraj Kumar oo kasoo muuqan doono, kaas oo kala soo qayb qaadan doono Dhanush. Taas oo wareysi uu bixinay actorkan wuxa uu ka hadlay sida ugu faraxsan yahay inuu Dhanush uu la shaqeeyo. Wuxuuna sheegay inuu yahay jilaa asiga u eg, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay Vada Chennai actor. Waxaan ahay, uu sheegay, taageeraha ugu weyn ee Dhanush. Waxaan arka, ayuu sheegay, ama daawada dhammaan filmadiisa. Dhabtii wuxuu sheegay in nafs ahaantii aan isku arka Dhanush oo kale, taas oo uu sheegay in qaabka u degan yahay, sidoo kalena uu ula dhaqmo asxaabtiisa. Ay wuxuu sheegay in sida aniga oo kale yahay. Waxaan ahay, ayuu sheegay, sida asiga oo kale. Waxaan ahay, ayuu sheegay, waxyaabo badan dad ka siman. Waxaan ahay, ayuu sheegay, mid si gaar ah kaga helaya Dhanush, kaas oo sidoo kalena aan marnaba dhaafi doonin, ayuu sheegay, fursad walba oo aanan shaashad kula wadaagayo asiga, ayuu sheegay Shivaraj Kumar. Shivaraj Kumar ayaa wuxuu kamid yahay jilayaasha ugu caansan qaybka Canada, asagoo filmaan guuleystan kasoo muuqda alaba. Filmadiisa waxay ku wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Markaan wuxuu yahay mid u kala gudbay qeybaha Malayalamka, Taamilka iyo Teluguga, isagoo jilaayaasha ugu caansan halkaasi kala shaqeynaya, sida isagoo kala soo muuqda film Rajinikanth, halka sidoo kale wado inuu Dhanush kala shaqeeyo filimka Captain Miller, halka sidoo kale rabo inuu Malayalam oo kala shaqeeyo jalaaga Prithviraj Sukumaran. Intaan kusoo koobina warbixinada akhbaaraadka saaka aan ku qaada dhignay jalaaga Shivaraj Kumar oo markaan rabo inuu la shaqeeyo Ajith Kumar. Haddaad warbixinta ka shalay noo saar soo kale saxaabtina wadaag waad kumaadsantahay alaabsad muuqaalena oo daawataan kankiisa xigana. Subax wanaagsan.